Magaalada Cadaadana waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib markii uu ka amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminaya ay gaareen magaalada Cadaado, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ahaa mid dhulka. Wariyaha iyaga Cumar Saxafi ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Soo dhoweynta wafdigana kadib, ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa oo sheegay inay ku faraxsan yihiin safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalada Cadaado ay tahay ka tashiga iyo dhisidda maamul ay ku midaysan yihiin shacabka reer Galmudug.
Kulligiin reer Cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka Juun, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaa lay baray murti hadda ka hor tiri: reer Cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Markaa waxaan leeyahay reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarno afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug. Waa tixdii yareed uu ra-iisul wasaaruhu idiin soo sameeyey markuu ka soo baxay Gudan laba ilaa halkan. Keyga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhowayseen dad badan oo anigu galabta anugu dambeeyo. Reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fadhiisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno Inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta, dadka reer Galmudugna u adeegto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga ayaa la filayaa in saacadaha soo aadana ay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa iyo wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Cadaado. Waxaana kulamadaasi looga arrinsan doonaa sida laga yeelayo doorashada maamulka Galmudug. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, Cadaado.